Waxaa saaka soo xirmay shirkii qurba joogta oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ka socday Qaryaandhoodaan, saakana lagu soo gabagabeeyey hoolka jaamacadda Jigjiga, iyadoo looga hadlayay maanta soo bandhigidda jaamacadda Jigjiga waxqabadkeeda. Waxaana hadallo kooban kasoo jeediyey goobta wasiirka qurba joogta Dayib Axmed Nuur.
Run ahaantii, sida ay soo sheegeen, jaamacaddan oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee deegaankana laga asaasay, islamarkaana hooyo u ah dad badan oo xirfadlayaal ah oo aqoon-yahana oo waxtar ballaaran kusoo kordhiyey jiritaanka bulshadeenna, adeegyo badan oo kala duwan oo deegaankeena ku yaala, dadka xirfadlayaasha ee adeega ka bixiya waxaa hooyo u ah jaamacadda Jigjiga. Laga bilaabo anigan idin hortaagan, anigu 2001-kii ardaydii u horreysay baan ahaa. Marka sidaa darteed jaamacaddan waxaan odhan karaa run ahaantii waxay deegaankeena kusoo kordhisay horumar aada u ballaaran, aqoon aada u ballaaran, daraasaad iyo researchyo. Hogaaminta hadda joogta ee aad arkayseen guud ahaantood waxay ahaayeen hogaamin Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaa kale oo ay sameeyaan maalgashi aada u ballaaran bay deegaanka, gaar ahaan 3dii sane hadda u dambeysay ee qurbajoogta sameeyeen ay ku dhiiradeen. Waxaan jecel lahay haddaan la yidhaahdo in jaamacaddu insha Allah daraasaado kale oo la xidhiidha qaabka dadka qurbajoogta ay u maalgashan karaan waddanka, shuruucaha xani ee maaragtay looga baahan yahay inay wax ka ogaadaan, inay in badan iyadna inoo soo, haddii la yidhahdaan, heshiise kaga loo inoo soo bandhigaan. Qurbajoogtu waxay ku hubaysan yihiin cilmi, ama cilmiga oo keliya classka inaad fadhido aad ku barata ma aha, si informal aad ku baran kartaa. Marka maadaama intooda badan ay la dhaqan yihiin bulsho dhibaatooyin badan intay soo mareen la tacaalay oo ka gudbay, waxay inooga soo koobiyeyn karaan maaragtay teknolojiyad iyo karti fara badan.
Dhankiisa, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Doctor Bashiir Cabdulaahi oo banaanka warbixin ku siiyey saxaafadda ayaa sheegay in shirkan maanta lagu soo xiray jaamacadda Jigjiga ay ku wadaageen dood isweydaarsi kala duwan, isagoo sheegay in loo baahan yahay shirarka noocan oo kale ah oo lagu ogaanayo tayada jaamacadda Jigjiga ay leedahay iyo waxyaabaha loo baahan yahay in lagu soo kordhiyo.
Webiyaal buu leeyahay. Sidii marka dhulka wax loogala soo bixi lahaa oo wax soo saarka wadanka looga faa'iidaysan lahaa ayay aad noogu booriyeen. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii cilmi baadhis aan ku caawin karno, maadaama hadda ka horba ka shaqayn jirnay, inaan la garab istaagno. Marka kulan aad iyo aad u qurux badan buu ahaa maanta. Mahadsanid.
Sidoo kale waxaa warbixin ku saabsan shirka naga siiyey mid ka mid ah qurbo joogta u dhalatay dowla deegaanka Soomaalida.
Raxiim, maanta ay tahay maalin wanaagsan oo soo dhammaaday wakhtigii loogu talagalay kulankayagii oo caawa ugu dambayso. Maanta waxaa farxad noo ah inaynu joogno hoygii jaamacaddii Jigjiga oo qurbo joogtoo dhan iyo dowladdii kililka ay ku wada dhan yihiin iyo maamulka magaaladaba iyo maamulkii jaamacadda intaba. Waxaanu ku faraxsannahay dood isweydaarsi maanta inaanu ku yeelanay halkan jaamacaddan, aan aragnay mataqaana qaabka u shaqaysiyo nidaamkeedii iyo sistamkeeda, oon aad ugu dee faraxsannahay, oo markii hore oo yaro dhaliilsanayn waxyaabaha qaarkood, laakiin haddana ay naga jaahil bixiyeen yaan maanta meesha iskugu nimid.
Ugu dambeyntiina, markii uu soo gabagaboobay shirka ayay kormeer ku sameeyeen jaamacadda gudaheeda qurbo joogta dowla deegaanka Soomaalida uu horkacayay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Doctor Bashiir Cabdulaahi. Anisiis Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.